Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. War degdeg ah, berito waa taariikh 10 bishii lixaad 2024. Berito oo ah maalin Isniin ah waxaa bilaaban doona raashin bixintii xerooyinka dhammaan Xagadheere, Ifo, Dhagaxley, Ifo 2. Dhammaan raashinka berito wuu ka bilaaban doonaa. Dadweynaha ha ogaadaan in berito raashinka uu bilaabanayo, xerooyin dhammaan uu ka bilaabanayo. Xagadheere waxaa la bixin doonaa 9 beri, Ifo Weyn waxaa la bixin doonaa 7 beri, Ifo 2 waxaa la bixin doonaa 6 beri, Dhagaxley waxaa la bixin doonaa 8 beri. Maalmaha sidaas ayaa raashin loo kala bixin doonaa. Waxaa la bixin doonaa moordi iyo qaarar meelo qaar oo bariis uu yeelo, misir iyo saliid ayaa la bixin doonaa. Raashinki waa sidiisii, waa 5 kiilo iyo 100 gram. Malahan bamba chakula sideedii bishii lixaad oo kale, bishaana malahan bamba chakula ma soo dhaceyso. Waxaa meesha laga sheegay in qof kasta iyo kaarkiisa suu la saari doono, kaarkiisu ay tahay in uu u imaado, qof kasta kaarkiisa uu saarto. Haddii kaarkaaga aad faraha iska soo qaadan, DRA aad aadin, kaarkaaga raashiin kuma qaadan doontin. Sidii hore ay ahaan jirtay, hay'adda UNHCR unbaa aadi doontaa, kaarkaaga adaa soo hagaajin, UNHCR xafiiska aadi doontaa. UNHCR meesha raashinka ma imaan doonto, waxayna joogi doontaa goobteeda, xafiiska ayay joogi doontaa, meeshaan u aadi doontiin, dadweynaha ay u aadi doonaan. Dadweynaha waxaa laga codsay in nin kasta kaarkiisa maalintiisa uu imaado, uu maalintiisna u qaato. Haddii maalintaada ay ahayn, fadlan meesha imaanin, raashin aan soo doonanin. Xerooyinka Ifo iyo Dhagaxley iyo Ifo Tuuba sida loo kala galaya halkan ayaan hadda idinka sheegi doonaa insha Allah. Marka dadweynaha waxaa laga codsay inay soo qaataan caagag iyo jawaano raashin ay ku qaataan. Hay'adda WFP jawaano ma bixin doonto, caagna ma laha. Marka waxaa u badana meesha raashinka lagu dhigay waa biibab. Hay'adaha waxay codseen in ay biibabkaasi la qaato, saliidoodii loo imaado, saliidana lagu qaato caagag, dadkana caagaga ay soo gataan. Haddii aad caag wadanin kuma caawin doonto hay'adda, waayo waxa wax lagu qaadan doono waa biib, biibna kuma caawinayso. Marka waxaan codsanaynaa, dadweynaha laga codsanayaa in ay keensadaan caagag ay ku qaataan raashinka iyo jawaano ay la yimaadaan. Haddii aan ku bilaabo xerada Ifo 1, berito Ifo 1 taariikh 10 waxaa geli doona 1 le, 7 le, 14 le, 17 le, waa Ifo 1. Maalinta labaad Ifo 1 waxaa geli doona 9 le, 2 le iyo 20 le. Maalinta saddexaad Ifo 1 waxaa geli doona 3 le, 8 le, 16 le. Maalinta afraad Ifo 1 waxaa geli doona 4 le, 11 le iyo 15 le. Maalinta shanaad waxaa geli doona Ifo 1 5 le, 13 le, 18 le. Maalinta lixaad Ifo 1 waxaa geli doona 6 le, 12 le, 19 le. Maalinta toddobaad waxaa geli doona Ifo 1 oo maalinta ugu dambeysa ah 10 le, 21 le iyo 22 le. Halkaasi waxaan kaga baxay xerada Ifo 1. Haddii aan tago xerada Dhagaxley, 2 le, 10 le, 11 le iyo 1 le. Maalinta labaad waxaa geli doona 3 le, 12 le iyo 1 le. Maalin saddexaad waxaa geli doona 4 le, 13 le iyo 1 le. Maalinta afraad waxaa geli doona 5 le, 14 le iyo 1 le. Maalinta shanaad waxaa geli doona 6 le, 15 le iyo 1 le. Maalinta lixaad waxaa geli doona 7 le, 16 le, 21 le iyo 1 le. Maalinta toddobaad waxaa geli doona 8 le iyo 1 le. Maalinta sideedaad Dhagaxley waxaa geli doona ah maalinta ugu dambeysa raashiin 9 le iyo habsan ayaa geli doona. Dhagaxley sideedii hore waaye. Haddaan tago xerada Ifo 2, Ifo 2 raashinkii 6 beri waaye, sidii hore ayaan loo qaadan doonaa. Maalinta kood waxaa galaya 5 le, 13 le iyo wixii ka weyn, 13 le, 14 le, 15 le, 16 le ilaa 21 le waa maalinta koowaad Ifo 2. Maalinta labaad Ifo 2 waxaa galaya 7 le iyo 11 le. Maalinta saddexaad Ifo 2 waxaa galaya 10 le iyo 3 le. Maalinta afraad Ifo 2 waxaa galaya 2 le, 8 le iyo 9 le. Maalinta shanaad Ifo 2 waxaa galaya 4 le, 6 le, 12 le. Maalinta lixaad Ifo 2 waxaa galaya 1 le iyo absentiis. Ree Ifo 2 waxaa laga codsanayaa in kaar kasta iyo maalintiis ay imaado. Dadka badan Xagadheer ka imaado, maalintay rabaan iska imaadaan, meeshay ku dhibaan, fadlan maalintiina imaada. Xagadheer waa maqlaysiin jadwalkan Ifo 2 waxaan usoo dirnay Xagadheer, Dhagaxley waa la dhigay, Ifo 2 Ifo Weyn waa la dhigay, maadaama Ifo 2 dadkeeda ay degan yihiin xerooyinka dhan. Marka waxaa laga codsanayaa dadweynaha in maalimaha nin kasta maalintiis u imaado. Sabti Axad waa la shaqeyn doonaa, Sabti Axad shaqada way socon doontaa, lama joojin doono, maadaama raashinka taariikh 10 la bilaabay dadka way gaajaysan yihiin. Sabti Axadna raashinka wuu socon doonaa. Haddii inuu la joojin doono ciid ay imaato, ciidda hadday imaato maalinta ciid ay tahay raashinka kusoo tooso, waxaa laga yaabaa in la joojiyo, laakiin maalmaha kale Sabti Axad looma joojin doono raashinka wuu socon doonaa. Tan kale, arrinta dadweynaha isweydiinayaan beryahan waa arrin tirkoob, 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 tirkoob. Dadweynaha waxay sheegayaan tirkoob inuu jiro. Tirkoob weli hay'adda UNHCR weli tirkoob ma inoo sheegin.
Waan weydiinay, laakiin tirkoob way ka gaabseen in arrintaasi waxay dheheen tirkoob hadda ognahay oo saxaya ma lahan. Tan kale, dhalashooyin la bixinaya xerada Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheere, Dhagaxle iyo Xagadheere kulli laga bixinaya. Dhalashooyinka hala doonto 2021, 22, 18, 19, 2023. Waxaan un jirin 2024-ta kaliyaa jirin, inta kale way shaqeynayaan. Dhalashooyinka waa loo shaqeynaya, laakiin reer Dhagaxley waxaan ka codsanayaa dad badanaa dhalashooyin inay keensadeen, dhalashooyinka la helay lagu soo dhejiyay tii guduudii mise koobi aad soo dhiibtaan mise kale la haayo oo soo baxday, wax u imaada la laayay baagay ka buuxaan meesha UNHCR xafiiska askiisa xirnay. Waayo dhalashooyinka waad shalkaa soo dhiibatay, haddana waa laguu soo helay. Haddii laguu soo helay hataa weli ma qaadanaysid. Maxaa u qaadanaysid? Maxaa u bixi? Maxaa kaa maqan? Intee aadi? Marka fadlan dhalashooyinka naga soo doonta. Dhalashooyin badan absantiisa meesha tuurin. Waxay sanad hore 2022-dii dhalashooyinkii aan qaadnay oo lagu soo dhejiyey ayaan hayna 20, 30, 40, 50 way dhan yihiin. Marka dhalashooyinkaas fadlan reer Dhagaxley waan ka codsanaya inay dhalashooyinkooda u imaadaan, ay soo doontaan. Tan kale, raashinkana berri maku bilowdo. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in waxii loo tilmaamay oo sax ah in ay soo raacaan. Nin kasta caaga u keensaday, digaamo aad soo qaadatiin, biib raashin lagu bixinaya, jawaanan aad soo qaadatiin. Waan salaamayaa asxaabta. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like garee, share garee. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.